Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halka kan waxaan u soo fadhiistay fariin aan rabo inaan u gudbiyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka kan Maroodi Jeex. Dadweynaha sharafta leh, fariintayda waxay daaran tahay: kow, dadkii ilaa xalay ku geeriyooday daadkii ee daadkii qaaday ayaan tacsi u dirayaa, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyaguna jannadii Firdowsay toos u gelayaana Ilaahay jannadii Firdowsana geeyo, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad fariintaydu waxay tahay, xilligii roobabka ayaa bilaabmay, gugii baa curtay. Alxamdu lilah, waa nimco Ilaahay ina siiyey. Nimcada Ilaahay waxaynu ku soo dhoweyneynaa mahadnaq baynu ku soo dhoweyneynaa, shukri baynu ku soo dhoweyneynaa nimcada weyn ee roobka ah ee Ilaahay ina siiyey. Deeqdaa Ilaahay ina siiyey waxaynu leenahay: Ilaahay ow noo kadab, Ilaahay ow nimcadaa nusqaanteeda naga duw, Ilaahay ow sanadkan nooga dhig sanad barwaaqo ah. Ilaahu roobabkaa da'aya waxaad nooga dhigtay roobab aan duufaan wadan, daadad wax qaada yeelan, aan dabayla yeelan, Ilaahu nooga dhig. Fariintaydu markaan u gundadego hoos waxay daaran tahay oo aan dadweynaha gobolka iyo dad Somaliland oo dhan aan u sheegayaa in ay feejignaadaan, in dhulalka iyo goobaha daadmareennada oo dhan ay ka fogaadaan, in dooxyada, waadiyada, biyomareennada ay iska ilaaliyaan, oo carruurta laga ilaaliyo, waayeelku iska ilaaliyo, dadka baabuurta wadaa ee isku dhex tuuraya ee maraya daadadka dhexdooda isku qaadaya ee basaska leh ee baabuurta yar leh, baabuurta oo dhan leh, inay ka waantoobaan, inaanay naftooda mahlakad iyo halaag aanay gelin, hantidoodana aanay dhibaato gelin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay ha laga fogaado meel kasta oo biyo mareen ah, meel dooxyada, meelaha daadadku marayaan ayaan idiin soo jeedinayaa.